بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 78 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة السبت 26 من شهر الرابع عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 78aad ee majaalista sharaxa iyo dulmarka kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi Saaxayn. Habeenkan waa habeen sabti ah, bisha afaraad ee hijriga ay tahay 26, 1439 hijrada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaan ku soo jirnay kitaabka maqsadkii sagaalaad ayaan kusoo jirnay oo ku saabsanaa taariikhda iyo siyarta iyo fadaa'isha ku saabsanaa ayaan kusoo jirnay. Waxaan kaga sii jirnay kitaabu siirati oo weliba khaasatan hijrada ayaan ku jirnay. Kadibna waxaa weeyaan waxaan sii geli doonaa insha allahu tacaala abwaab bacda alhijra, waxyaabihii dhacay oo ghazawaadka ay qeybo ka yihiin ayaan insha allahu tacaala sii geli doonaa. Waxaan ku istaagnoon joognay baabu awalu mawluudin fi lislaam, qof islaamnimada dhexdeeda ku dhasha iyo canug dhasha qofkii ugu horreeyey. Awalu mawluudin, qof dhasha kan u horreeyey, fil islaami, islaamka dowladdiisa markii ay istaagtay oo magaalada Madiina loo soo haajiray kadib, qofkii u horreeyey oo dhasha ayuu baabkan u baabya weeyaan. Oo Maka inta la joogay shaki ma lahan saxaabada tirada badnaa qaar mu'minaat ayaa muxuu ahay dhali jiray ilmo, laakiin dowladda islaamka markii ay dhalatay kadib oo Madiine caasimad islaamka ay noqotay, canuga u horreeyey oo dhashay iyuu baabkan u baabyo weeyaan. Ila hijradii ayaan ku jirnay iyo tawaabicdeedii. Xadiidku 633aad, can Asmaa binti Abi Bakr waxaa la radia allahu tacala canha ardaaha. Asmaa daati nitaaqayn weyaan, waa taqaanaan sida Abubakr ayaa dhalay radia allahu tacala anhu ardaaha, annaha Asma xamalat, waxay uur ku noqotay oy siday bicabdilaahi bni Zubayr, Cabdillahi bni Zubayr ayay muxuu ahaa ku siday oo caloosheeda galay, bimakata, magaalada Maka iyadoo ku sugan, radia allahu tacala anhu ardaaha. Qaalat, waxay tihi Asma: fakharajtu, waan soo baxay, wa ana anna mutimun, aan bilo dhammaystay oo bilihii lagu dhalaayey 9ka bilood anoo dhammaystay ayaan magaalada Maka ka soo baxay weeyaan. Fa ataytu almadiinata, magaalada Madiina ayaan imid. Fanasaltu, waxaan degay Qubaa'a, meesha Quba la yidhahdo oo hadda Masjid Quba uu ku yeelo ayaan ku soo degay. Magaalada meesha Qubana horeysaan u sheegnay, niminka la dhihi jiray Bani Camr bin Cawf oo reer Khasraj aha ay saldhig u ahayd weeyaan, saldhig ay u ahayd, radia allahu tacala canhum. Fanazaltu, waan soo degay, Quba ayaan soo degay. Fawaladtu, kadibna waxaan ku dhalay biqubaa ayaan ku dhalay weeyaan. Yaa lagu dhalaya? Cabdullahi bni Zubayr waa qofkii la dhalay. Uma intaa kadib ataytu bihi rasuulahi baan u imid sal slm, aan ula imid canugii. Fawadactuhu, kadibna waxaan canugii ku dejiyey oon saaray fii xajrihi, dhabtiisa ayaa nabigeena saaray sal slam. Canugii saan u soo waday dhabta nabigeena ayaan saaray calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib markuu intaas aan sameeyey kadib ayuu nabigeenna, uma intaa kadib dacaa, nabiga wuxuu u yeeray bitamratin, hal timir in loo keena ayuu nabiga u yeeray, u dalbaday. Famadaqaha, kadibna nabigu wuu calaajiyey oo afki intuu geliyey ayuu mudmuudsaday ama muxuu ahaa calaajiyey. Uma intaa kadib tafala, wuxuu ku tufay fii fiihi, canugii Cabdullahi bn Zubayr afkiisa ayuu nabigeena muxuu ahaa timirtii u calaajiyey ayuu ku tifjiyey weeyaan, sala allahu alay ali wasalam. Fa kaana, kadibna wuxuu ahaaday calaajintaas iyo muxuu ahaa candhuufta nabigeena sala allahu alay slam ee shariifada ah iyo timirtaas macaanka badan.
Ayaa wuxuu ahaaday awala shayin shay kan u horreey oo dakhala galay jawfahu, Cabdulahi bni Zubayr calooshiisa galay. Fa kaana wuxuu ahaaday, cafwan, awala shayin shay kan u horrey oo dakhala galay jawfahu, isaga calooshiisa, riiqu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, cadhuufta nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa gashay, nasiib badana. Uma intaa kadib xanaka wuxuu u dhanxanageeyey, dhanxanaga uu mariyey, bitamrati, timirta qoynayd ayuu nabigeenna dhanxanaga u marmariyey sala allahu alay slam. Halkaas dhuunta, muxuu ahaa, afka gudihiisa ayuu u marmariyey. Uma intaa kadib dacaa lahu, wuu duceeyey, wa baraka, Allah ayuu baraka u weydiiyey inuu Ilaahay barakeeyo subxaana wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday awala mawluudin, canukan u horreeyey oo wulida lagu dhalay fi lislaami, islaamka dhexdiisa, dowladda islamka markay dhalato Madiina limid ka yimid kadib, muxuu ahaa, canug u horreeyey oo dhashay ayuu ahaa. Fafarixuu, way ku farxeen, bihi ay biwalaadatihi, Cabdullahi bn Zubayr dhalashadiisa aad bay ugu farxeen saxaabadii, farxan, farax bay ku farxeen, shadiidan, aad u daran. Maxaa yeelay liannahum iyaga qiila lahum, waxaa loo yidhi, ina alyahuuda, yahuud, qad saxaradkum, way idin sixreen oo falaa yuuladu lakum, canug lidin dhala lama arko. Sidaa darteed waxaa weeyaan ilmalaan baa idinku dhacayso oo gablan baad noqonaysaana lagu yidhi. Kadibna markii Asmaa binti Abi Bakr radia allahu taala ardah Cabdillahi bin Zubayr ee dhashay, farxad aad weyn ay la kala badbateen saxaabadii radia allahu tacala canhum ardaahum. Marka xadiidkan marka wuxuu xambaarsan yahay taarikh cajiiba, wuxuu xambaarsan yahay bidaayat alislaam wa bidaayat awala mawluudin fi lislaam, islaamnimadii oo dowlad yeelatay, xoogeysatay, tayaysatay, saldhig yeelatay, magaalo yeelatay, dal yeelatay, iyo canugii u horreeyey oo xilliga asaga ay dhashay ayaa muxuu ahaa xadiidkan uu caddaynaya, taarikhdaas ayuu sajilaya weyaan. Sidoo kale wuxuu sajilaya xadiidkan nabigeena sala allahu alayh waali wasalam riiqa iyo xanakeynta, taxniiga shayga loo yaqaano dhanxanag ilmaha in loo mariyo timirta, nabigeena samaynta uu sameeyey ninka ugu horrey ku guulaysta inuu noqdo Cabdullahi bni Zubayr radi allahu tacala anhu ardaa. Ayadna fadiila iyo manqabo aad weyn Cabdullahi bni Zubayr iyo muxuu ahaa Asmaa binti Abubakr radia allahu tacala canhuma ayaa ayadna xadiidka laga qaadana weyaan. Sidoo kale nimankan yahuudda ah inay weligood iyo allahood muslimiinta col lahaayeen dhibi jireenna, oo xataa heer ay gaaraan ay baqaan ilmo inaan loo dhalin, sixirka iyo dhibaatada iyo waxyaabahaas ay weligood muxuu ahaa ay dhaqan u ahayd, ayadna waa laga qaadanaya weyaan, saas ayaa laga qaadanaya. Sidoo kale in qofka mu'minka markii guul uu gaaro inuu farxa oo farax asaga uusan dembi noqonaynin, ayadna waa laga qaadanaya, iyo axkaam aad u tiro badan. Baabu taariikhi, taariikhda la qora ayuu baabkan u baab yahay. Bilhijrati, hijrada taariikhda la qoray ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Codkii aan la maqlayn miya?
Haddii oo khayrka ku dhasho kale, aad khayrka ku sidoo kale aad timirta u calajiyo kale, taas.
Ha, taxniiga waxba dhibaato ma lahan, taxniiga ishkaal ma lahan. Oo canuga in timirta iyo waxyaabaha macaan afkiisa lagu bilaabo waa sax, laakiin candhuufaan in loo raaciyo waxay u baahan daliil. Candhuufta nabigeena sal allahu alay waslam in loo raaciyo daliil bay u baahan tahay. Inkastoo qofka waalidka iyo aabbo iyo hooye iyo canug in loo jalciyo wixii oo loo ay waxba dhibaato lahayn, wax maanic weyna ma muuqdaan. Laakiin haddii qof gooni loo barakaysana iyo baabkaas u noqdo, ta ayada nabigeena alai sl slam aathaartiisii iyo candhuuftiisii iyo waxyaabahaas kulli in la barakaysto oo wax taabit oo sugan, xitaa timihiisa la barakaysan jira nabiga alai sl slam. Laakiin qof nabiga ka dambeeyey alayhi sl slam oo aathaartiisa la barakaysana lama hayo. Laakiin canuga haddii loo jilciyo oo candhuuf ahaan loogu jilciyo, waalidka iyo cid lamidka u jilciyaan oo sidaa loogu taxniikiyo, dhibaato weyn ma lahan. Laakiin haddii loola qasdaa sheekh hebel ama wadaad fulaan ayaa muxuu ahaa baraka laho, isaga ha calajiye oo ha ku tafjiye, taa iyada waxaan filaya insha allahu tacala inay baab sugan ahayn. Nacam. Baabu taariikhi, taariikhda ayuu baabkan u baabiyey. Bilhijrati, hijrada nabigeena sal slam bilowga la bilaabay iyo taariikhaynta lagu taariikheeyey ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1003 codkas uu yahay hum hum ayaa ku jira sooma mikrofoonka waxaa hadlaysan masjidka oo dhan ayaa hadlaysan, marka nasiibkiin. Ayib, xitaa salaada gadaal dambe waa noocaasoo humhum badan baa ku jirta. Baabu taariikhi, taarikhda ayuu baabkan u baabiyey. Bilhijrati, hijrada nabigeena sal slm lagu taarikhiyey ayuu baabkan u baabiyey. Xadiidku 634aad. Can Sahl bni Sacdin waxaa lagu radi allahu tacala arda Asaacidi weeyaane, qala wuxuu yidhi Sahl: maa cadduu, ma aynan tirinin oo tirada hijrada laguma bilaabin, tirada la tirina iyo xisaabteeda, min mabcathi nabiyi, nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam soo saaritaanka lasoo saaray lagama bilaabin kow, walaa min wafaatihi, xilliga uu geeriyooday lagama bilaabin. Hee, maa cadow, ma ayna tirinin, ilaa min maqdamihi, imaadka nabiga uu soo yimid ama imaadka uu nabiga yimid calayhi salatu wasalaam almadiinata, magaalada Madiina u yimid unbay ka bilaabeen weeyaan.
Taariikhdan hijriga oo maanta annaga aan tirsano oo maraysa caawa 26 bisha afaraad 1439 hijrada marayso, lagama bilaabin nabigeena sal l slam, muxuu aha, xilligii uu nabigeenna la soo saaray mabcaiisa lagama soo bilaabin, xilliga la soo bixiyey lagama soo bilaabin, walaa sida xilligu u dhashay lagama soo bilaabin, sidoo kale xilliga u geeriyooday lagama bilaabin. Laakiin waxaa laga bilaabay xilliga cizadii ay bilaabatay, xilliga dowladnimo iyo cizo iyo manca iyo saldhig ay bilaabatay ayaa laga bilaabay weeyaan. Markaas ayaa islaamka u qaangaaray oo dowladdiisa ay dhisantay, xilligaas ayaa looga bilaabay ayuu kala jeedaa Sahl bin Sacdin Saacidi radia allahu tacala canhu ardaah. Nacam, ninka bilaabayna waa taqaanaan oo Sayid Cumar radia allahu tacala anhu ardaah ayuu ahaa, markuu la tashtay saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Ra'yo badan baa la soo jeediyey oo dhalashadiisii, soo saaritaankiisii, dhimashadiisii, waxyaaba badan bay saxaabadii soo bandhigeen. Laakiin ra'yiga marka dambe wuxuu noqday hijrada nabigeenna in laga bilaabo. Sida awgeed hadda maanta soddon iyo waxaa weyan sagaal markii hijrada ay tahay, nabigeena sal allah alay slam soo saaritaanka lasoo saaran goormay ahayd? Meeqaa ka horreysay intaan soo hajir nabigeena alai sl slam? Ya 13 sano ku dar marka meeqay noqonaysaa? 1452 sano ayaa laga joogaa nabigeena sal lla slam maalintii lasoo saaray calayhi asalaatu wasalaam. Baabu maradi bacdi asaxaabati, saxaabada qaarkood xanuunka ay xanuunsadeen ayuu baabkan u baab yahay. Bacda hijratihim, goorta ay soo haajireen kadib xanuunka ku dhacay iyo dhibaatada ay kala kulmeen magaalada Madiina oo ay ku cusbaayeen ayuu baabkan u baabya weyaan. Magaalada Maka iyo magaalada Madiina maanta oo la jooga isku caafimaad ma ahan. Magaalada Maka waa meel aad u caafimaad badan, aad iyo aad weliba, baynamaa magaalada Madiino, siduu nabigeena shegay sal slam, waxay leedahay lawaa daltabi ay leedahay. Qofka markuu taga wuu ku cajizayaa, cunadeeda xataa aad qofku lama qabsanaayo, hawadeeda mar waa aad bay u kuloshay, kulayl xadda ka baxay, marna qabow xadda ka baxay ay leedahay. Hadda maanta la jooga qabowgeeda lama taxamuli kara. Makana waa iska caadi, dhexdhexaad waa, waxba dhibaato ma lahan. Marka hadda xilligan hadda lagu sugan yahay mar dhow muxuu ah meesha aan tagay. Marka waxaan kala jeedaa isma lahan magaalada Madiina. Marka iyadoo sidaas ahayd, iyadoo hadda sidaa ah maanta wax walba muxuu adeegyihii o dhan ay yeelaan ay saa tahay, marka xilligaas oo beeraley ay lahayo, kaniicadii iyo dhibaatadii iyo faqrigii iyo cuduradii ay saa u dhownaayeen iyo biyihii muxuu ahaa iska fadhiyey meesha, waad garan kartaan xaaladeeda marka sayta weeyaan. Marka xanuunka saxaabadii raggaas meesha fiyoobad ka yimid oo meeshaana ku cusbayd yimid oo weliba faqri iyo dhibaato culays iyo qaxootinimana ay hayso, waad garanaysaan hadda dadka qaxootiyada in badan waxaa ka dilaaca shubanbiyoodka iyo xanuunada faafa iyo waxba ka dilaaca, waad aragtaan. Maxaa yeelay waa dad khadamaadka iyo adeegyadii ay heli jireen ka soo baxay, dal ay aqoonin, daltabi ay ku dhacday, waxyaabo badan oo heli jireen oo fitamiine iyo jirkooda waxyaabo badan oo difaaciisi iyo meeshuu ka baaba'ay, wamaa ilaa dalika. Xitaa nafsiyan qofka psychology ahaan ayuu muxuu ahaa markii aad ka soo baxa magaaladiisa ood meel kala imaado ayaad xataa u degnaanaynin. Nafsiyaadkaasna qofka xanuunka in badan oo ka mid ah way ka muxuu ah way xoojinayaan weeyaan. Xadiid 1635aad, can Caaishata waxaa radi allahu tacala an arda umi lmuminiin Asidiiqa binti Sidiiq qaalat, waxay tiri Caaisha: lama qadima rasul lah, rasulka alle markuu yimid sal slm almadiinata, magaalada Madiina markuu yimid, wucika, waxaa la qandhadsiiyey oo qandho lagu riday Abu Bakrin iyo wa Bilaalun. Abu Bakr Asidiiq, Cabdullahi ibn Abi Quxaafa iyo Bilaal ibn Abi Rabaax, labadaas nin oo saxaabadii ragga ugu fadli badnaa ka mid ah radia allahu tacala canhuma, ayaa bahal qandhaa ku dhacday weeyaan, dhulka ay la gashay. Fa kaana Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu ahaa, idaa akhadatu, goortii ay qabato, alxuma, qandhadii markii ay qabato oo aad u xanuunsada, yaquulu, wuxuu dhihi jiri: Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kullu mri'in, qof la arka, musabaxun, waxaa lagu waabariisiiyaa, fii ahlihi, reerkiisa lagu waabariisiyaa oo dax joogaa weeyaan. Waalmowtu, mowtkana, adnaa, wuxuu kaga dhowiyey, min shiraaki naclihi, kabtiisa fandhalkeeda iyo meeshaa yaroo muxuu ahaa labada suulka iyo farta dhexdooda muxuu ahaa xeragaa yaroo la geliyo ayuu mowtkana kaga dhow yahay. Saas siduu nabigeena shegay xadiid kale, naarta inay saas kaga dhowdahay qofka, jannadana ay kaga dhowdahay, siduu nabigena shegay saasoo kale weyaan. Marka Abubakar hadalkaas ayuu marka ku taahi jiray oo dhihi jiray: Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Adiga baad aragtay maanta marka qandho yar ku qabato, adduunoo dhan iyo nicmadii iyo barwaaqadii iyo xoolihii iyo asxaabtii iyo adduunkii dhan waad hilmaamay. Waxaad leedahay mar un ma lagu dayn doonaa misaanaad ku galbatay. Waad aragteen qandho yaroo kaneeca qofka ku qabato geb markiiba waa isdhiibaysaa, istislaam. Ayib, wa kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa ibn Abi Rabaax weyaan, muadin rasul lah sal slam, idaa uqlica canhu alxuma, markii qandhada asaga ay dayso, Abubakar waxaa weeyaan markay qabato ayuu hadalkaas dhihi jiray.
Bilaalla markii ay bahasha ay dayso ood muxuu ahaa xogoo nafisa, yarfacu wuxuu kor u qaadi jiray caqiiratahu, codkiisa ayuu kor u qaadi jiray, codkiisa ayuu kor calaacal hadal oo ku jira oo ayuu kor u qaadi jiray. Yaquul, wuxuu dhihi jiray: alaa layta shicri hal abiitanna leylatan biwaadin waxawli idkhirun wajaliilu, wahal aridana yowma miyaaha majanatin, wahal yabduwana lii shaamatun watafiilun. Saasuu dhihi jiray. Alaa layta shicri, dareenkayga shallaytadiisiiye, shicrigaas, shicirka laftirkiisa maogta, ashaacir waa qof dareen badan, dareemitaanka waa isleeyihiin iyo shicirka caadiga ahba. Alaa hooyay, layta shicri, gabaygayga muxuu ahaa shallaytadiisa amaba dareenkayga shallaytadiisa, hal abiitanna ma baryi doonaa leylatan, habeen habeenadoon ka mid ma baryi doonaa weligay, biwaadin, waadi ma baryi doonaa oo waxawlii gaararkaygana muxuu ay ku sugan yihiin ama laga helo idkhirun, geedka idkhirka la yidhahdo, iyo wajaliilun, geedka jaliil la yihahdo, ma isoo mari doontaa geedihii Maka oo idkhirka iyo jaliilka la dhihi jiray, labadaa geed meel muxuu aha ay ka dhow yihiin, weligay intaan noola hal habeen muu baryi doonaa oo taas inaan ku noqdo isoo marta ma laga yaaba u dhihi jiray. Wahal aridanna, ma ku aroori doonaa oo ma tegi doonaa yowman maalin miyaaha majannatin, meesha majanna la yidhaahdo oo waxaa weeyaan dhowr mayl u jirta magaalada Maka, biyaheeda ma ku aroori doonaa oo ma ka soo biyo cabi doonaa, meel ayadana fiyow oo aad u qiimo badan ay ahayd. Wahal yabduwanna, ma ii muuqan doonaa oo indhaha ma saari doonaa mar un mar muxuu ahaa wakhtiyada ka mid ah lii aniga shaamatun, buurta shaama la yidhahdo, iyo watafiilun, muxuu ahaa buurta ayada, labada buurood ina buuraha Maka ku yeello weeyaan, labada buurood inaan indhaha saara ma laga yaaba ayuu dhihi jiray. Qof markuu daltabyooda khalaas waa bas weeyaan, khalaas bas weeyaan. Lidaalika waxaa weeyaan qofka markii aad meel uusan muxuu ahaa aqooni jirin yimaado oo khalaas waa isdhiibayaa qofka meeshii uu ka soo tagay, xataa haddii milyan jeer laga fiican yahay oo laga wanaag badan yahay, halkaas ayuu aadi jiray. Waxyaabaha kutubaha naxwada ay kuso arorin shawaahidooda waxaa ka mid ahaan jiray oy sheegi jireen ragga muxuu ahaa asxaabu naxwiga in Sayid Mucaawiya radia allahu tacala ardaa gabar yar oo reer baadiya inuu guursaday, kadibna qusuurtii iyo guryihii qiimaha badnaa iyo la dhex dejiyey, kadibna ay daltabyootayoo gabay dheer marka ay ka sii daysay. Kolleyba shawaahidda hoos waad ka akhrin kartaan. Marka waxay leedahay hal mar un ma dhici kartaa in waxaa weeyaan aan waxaan ka dhex baxay beladan iyo muxuu aha bisadahan iyo askartan tirada badan iyo guryahan taagtaagan iyo cunadan muxuu ahaa kibistan iyo adduunkan isku raran inaan ka dhex baxo oon mar un muxuu ahaa dalkayga dhex taga oo guri yaro muxuu ahaa aan khubsi yar ku cuno iyo wiil yaroo ilmaadeer aan nahay oo muxuu ahaa oo dhuuban oon guursada iyo baabkaas ma laga yaabaa. Hadal dheeroo noocaas ay muxuu leedahay weyaan, shawaahid ugu noqda muxuu ahaa naxwada weeyaan. Ayib, marka dhaltabyadaasaa ku dhacday radia allahu tacala anhu ardaahum. Wa qaala wuxuu yidhi marka Bilaal ibn Abi Rabaax radia allahu tacala anhu ardah: allaahuma alle ilcan waxaad lacnadaa Shaybata ibnu Rabiica, waa raggii dhibi jiray oo muxuu ahaa sababtu ahaa in magaalada laga soo cararo. Ilcan waxaad nacladaa Shaybata ibnu Rabiica, naclad weeyaan oo naxariistada ka fogoy, iyo Cutbata ibnu Rabiica wa Umaya ibnu Khalaf nacalad, kama akhrajuuna, siday inooga soo saareen, min ardina, arladanaga siday inooga soo bixiyeen weyaan, ilaa ardi lwaba, arladan muxuu ahay kaniicada iyo duumada badan siday inooga soo bixiyeen si la mid ayagana muxuu naclad ku ridi weyaan, ayaga ayaa sabab nooga ahay. Markuu muxuu ahay calacalo ood gabaygaas tirada badan tiriy ood balkiisii daltabyadii wixii aad sheega ayaa haddana kadibna habaar ayuu kuwan ayuu madax ka saari jiray. Fadal.
Naagta oo Mucaawiya uu furayay Yaziid hooyadiis sooma?
Ha, Allahu aclam. Gabayga ma xusuustaa?
وأكل كسية يروق بالي، وأكل كسية يروق بالي خير من أكل رغيف وبيت من gabayga waa iga kala maqan yahay.
Ya nacam, baaraka allah fiik. Waxaa weyan gabay dheer wuxuu ahaa, waxay ku khatintay: wakharqun min bani cami naxiifun axabu ilaya. Wakharqun, qofka kharqiga waa qofka muxuu ahaa nuska ah oon aadku u buuxin. Min bani cami naxiifun axabu ilay min cijlin caliifin, saasay muxuu ahay ku khatintay. Ayib, wa qaala wuxuu yidhi: allahuma allahyow ilcan waxaad nacladaa. Uma intaa kadib, cafwan, qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: allaahuma allahyow xabib ilayna almadiinata, madiinana jeclaysii, ka xubinaa, jacaylka aan u qabna, Makata, Maka aan u qabno, ayuu nabigan dhihi jiray. Markii saxaabadii raggii ugu sarsareeyey, Abubakar meeluu saa ka leeyahay, Bilaalna uu meesha saa ka leeyahay, waad garan kartaan meel halkaas ay ka maraysa, waad garan kartaan xaalad culusa meesha ay imaaday. Markaasuu nabigeena duca uu galay: allahuma allahyow xabib Na jeclaysi ilayna annaga almadiinata, magaalada Madiina, ka xubinaa, jacaylka annaga oo kale, Makata aan jecelnahay, oo ashhad amaba ka daran. Allaahuma allah baarik lana, noo barakay, fii saacina, suuskanaga noo barakay. Saaci waa inta hadda muxuu ahaa aan ku bixina, waad garanaysaan, degarsoonka aan ku bixina weyaan. Saacan saac, fii saacina, saacanaga noo barakay iyo suuskanaga, iyo wa fii muddina, mudkanaga noo barakay. Saaca oo afar meelood loo qeybay, qeyb ka mid way mudka. Wasaxixa lana, Ilaahay uu noo fiyoobay oo magaalada Madiina magaalo fiyow nooga dhig wey. Wanqul, Ilaahayow rar oo muxuu ahay u tuur, xumaaha, qandhadeeda iyo dumadeeda iyo kaniicadeeda, ila aljuxfati, meesha Juxfa la yidhahdo u rar wey. Halkaasoo markay gaalada asaligu ahayd, halkaas Ilahay naga aadi weeyaan. Qaalat waxay tihi: waqadimna almadiinata, magaalada Madiina ayaan soo galnay, wahiya iyadana awba ardiillah, arlada arle intaad dhul Ilaahay abuuray meesha ugu muxuu ahaa kaniicada badan ah, ugu qandhada badan, nacam, ayaan soo galnay weeyaan. Qaalat waxay tihi: fa kaana wuxuu ahaaday Budxaanu, waadiga Budxaan la yidhahda, yajrii mid dareero oo socda, najlan, biyo doorsoomay, biyaha madowga qayga iyo biyahan muxuu ahaa maxay saaran tahay, soomaad arkin, biyahaas noocaa soo doorsoomay oo kuwaan mataradoo kale taqriiban, biyo noocaas oo kale ayaa ka socday weeyaan, biyahan musqulaha ka baxa iyo waxyaaba lamidka. Tacni waxaa loo jeedaa maan biyo aajinan ee muxuu ahaa doorsoomay oo qay noqday ayaa muxuu ahaa ka socday weeyaan. Meel marka biyihii waadigiiba biyo noocaas u wada, waad garan kartaan marka xaaladda say tahay weyaan. Inta badan marka waxaa la cabi jiray ceelal ayaa la cabi jiray weyaan. Nacam. Baabu binaa'i almasjidi annabowi, masjidka nabiga dhismaha la dhisay ayuu baabkan u baab ee shariif ee sharafta lahaa. Wandur, waxaad eegtaa, ayuu imaamka yidhi xafidahu llah, xadiidka 600 iyo 362aad iyo wamaa bacdahu, wix ka dambeeya 362aad haddii aad dib u yara muxuu ahay milicsataan, waxaad arkaysaa nabigeena sala allahu alayh waali wasalam markuu Quba muddo joogay. Marka Quba markuu nabigeena calayhi salatu slam muddo joogay, xadiidka Anas weeyaan, 362, nabigeena markuu Madiine yimid oo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Quba ku degay, Bani Camr bin Cawf ay degnaayeen, 14 maalmoodna uu nabigeena joogay sala allahu calayhi waali wasalam. Habeenkii maalintii dambe ayuu marka nabigeena soo baxay, reer Bani Najaar buu fartiin u faray, kadibna dhulkii ayuu nabigeena kula gorgortamay masjidka laga dhisaayey. Thaminuuni, kadibna waa tii ay yidhahdeen annaga muxuu ilahay baan thamantiis ka rabnaa. Qishada dheereed waad ogeydeen. Marka dhismaha masjidka nabigeena sal sidii loo dhisay iyo nabigeena sal slm siduu u qaadi jiray dhagxaanta iyo muxuu aha labinka siduu u qaadi jiray iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu xadiidka ka warramaya, soona noona soo hormaray. Intaas ayuu imaamka kaga kaaftoomay xafidahullah, oo muxuu xaggaas ayuu noo celiyey. Baabu mu'aakhaati, walaalaynta la walaaliyay ayuu baabkan u baab yahay, bayna almuhaajiriina, raggii muhaajiriinta ahaa oo ka soo hijrooday, ka soo qaxootiyoobay, Ilahay dartii u soo qaxootiyoobay, Madiine u soo qaxootiyoobay, iyo walansaari, iyo nimanka reer ansaareed oo waddanka sii degnaa oo Khasraj iyo Aws muxuu ah ka koobnaa. Ragga ayaga ah walaalaynta oo nabigeena walaaliyey sal alla ly slam iyo saxaabadaas u walaaleeyey ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidkun 636aad, can Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu ardaa. Waa raggii mubashariin biljana ayuu ka mid yahay, saxaabadii mubashiriin biljana ayuu ka mid ahaa. Waa nin markii dambena dhaqaalo badan sameeyey ayuu ahaa oo muxuu islaamka wax badan anfacay, radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: lamaa qadimnaa, goortii aan muxuu ahay aan soo galnay oo nimid almadiinata, magaalada Madiina, aakhaa wuxuu walaaleeyey rasul sal sl wuxuu walaaleeyey beynii aniga iyo wa bayna Sacd ibn Rabiic, beynii aniga dhexdayd iyo wa bayna Sacd ibn Rabiic. Sacd ibn Rabiic saxaabigaa la yidhahdo ayuu nabigeena walaaleeyey. Raggii soo haajiray, nin muhaajiri ah, nin ansaari ah ayaa asal ahaan la walaalaynayay, laakiin mar qaar waxaa dhacaysay in laba muxuu ahay muhaajiriin la walaalaya, ayadna way dhacday weeyaan, ayadna way dhici jirtay, laakiin way yareed. Sacadkaas marka waxaa Sacad ibnu Rabiic ibnu Camr ayaa la yidhahdaa, Sacad ibnu Rabiic ibnu Camr ibnu Zuhayr Alansaari. Wa ninka ansaariga ah, nin saxaabi oo cajiib uu ahaa. Maalinta Uxud ayaa marka raggii ku shahiiday ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacala an arda. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi raggii, wuxuuna ka mid ahaa caqabadii beyca alcaqaba, raggii nabigeena kula ballamay Mina kula ballamay oo dowladda islaamka in la dhisay oo sababtu ahaa, 12da nin ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacala anhu arda. Saxaabigaas marka ayaa nabigeena wuxuu yidhi maalinta Uxud, ninka Sacd ibnu Rabiic ahaa wuxuu sameeyaa iisoo ogaani. Kadibna waa la soo raadiyey, waa la soo raadiyey ninkii oo marka dhaawac weliba culus oo halis ah dhaawacan ayaa loo yimid. Markaasaa saxaabiga la soo diray wuxuu yidhi: "Sacadow, nabigeena sala allahu alay wasalam ayaa isoo diray inaan xaaladaada soo ogaano. Marka dadka dhintay miyaan kugu tirnaa mise dadka nool baan kugu tirnaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadka dhintay igu tiraya." Oo qofka mogta waa dareemaya inuu muxuu dhimanaya xaaladdeeda markuu meeshuu maray. Laakiin wuxuu yidhi: "Nabiga alle bal ka warrama."
Markaasaa waxaan dhahu yidhi nabigeena wuu fiican yahay calayhi salaatu wasalaam, dhib weyn ma qabo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa weeyaan waxaad iga gaarsiisaa saxaabada ood u sheegtaa Ilaahay agtiisa wax cudurdaar ood ku yeelanaysaan ma lahan haddii Nabi Maxamed loo dhowaado sala allahu calayhi waaalih wasalam, wa fiikum caynun tadrif, adinkoo il muxuu ahay gambarla ama saas u dhaqaaqaysa ay muxuu ahay inka dambayso ood hal qof inka nool yahay, Nabi Maxamed haddii la soo gaaro oo la taabto sala allahu alay wasalam, wax cudur ama lehdiin. Saxaabigaas radia allahu tacala an arda ayaa waxaa weeyaan kadibna uu la walaaliyey Cabdiraxmaan bin Cawf. Saxaabigaas ayaa lala walaaleeyey xilliguu korkuu soo islaamay iyo goortuu dhintay bal eega oo duliba shuhadadii rag ugu sarsarray galay radia allahu tacala an arda. Ayib, lamaa qadimtu, goortii aan soo galay almadiinata, magaalada Madiina, aakhaa rasuul lah, nabigan wuxuu walaalay beynii aniga dhexdeydii wa bayna Sacdi bni Rabiic ayuuna walaaleeyey. Faqaala Sacd ibnu Rabiica wuxuu yidhi marka, bal arka karamkaas iyo qiimaha, inii aniga aktaru lansaari, ansaarkan ugu badan ayaan maalan xagga maalka oo beera iyo muxuu aha barwaaqo iyo khayr baan ku jiraa iyo xoolo ayaan haystaa. Fa aqsimu, waan qaybina, laka adig nisfa maali, maalkay niskiis ayaan qaybahaan kuu siinaa ii saami ahaan. Wandur, waxaad fiirisaa, aya zawjataya, labadayda xaas toodii, hawiita aad ka hesho ood jeclaato, nasaltu laka, waan kaaga dagaya canha xaggeeda oo waan ku muxuu ahaa furayaa. Saasuu kala jeedaa radia allahu tacala arda. Fa idaa xallat, goortii ay xalaal noqoto oy ku bannaanato ciddada ay ka baxdana, tasawajtaha, waad guursanaysaa. Bal arka ninkaas, nin maalkiisa nuskiisa bixiyey, xaaskiisii bixina, oo waxaa weeyaan bal arka adduunku waa iithaar aan caadi ahayn, naftiisana bixina, gadaal dambana ku khatima haddii asagoo dee nafta ay qarrac ku leedahay naf ku jirin la haddii Nabi Maxamed la gaaro calayhi salatu salaam, adinkoo il muxuu ahay gambar idin leedahay ama qofku inka nool yahay, cudur ma lihidin ilaagti subxana wa tacaala. Bal ninkaas karamka ku jira bal arka radia allahu tacala arda. Markaad raggaas aragto iyo diintan intay u soo mareen iyo diintan maanta annagaan ku barwaaqaysayn raaxadan aan ku jirna, raggaas ayaa dhibkaa u soo maray radia allahu tacala anhu ardaahum warafaca darajatan fi lciliyiin. Ayib, qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi, laa xaajata danka malihi, laa xaajata dan lii ani iigama sugnaanin oo danka malihi fii dalika arrinka isaga, inaan muxuu ah xoolahada naskooda qaato danka malihi. Sidoo kale waxaa weye inaan xaasaskaada aan xaggooda aadana oo mid aad ii furtana danka malihi, oo waxaas hawl hadda nin muxuu ahaa kariim ahoo waxaas ka qiimo badan ayaan adigana karamka adi muxuu ahaa aad bixisay ood ku mahadsantahay, laakiin danka malihi. Weliba riwaayaad qaar waxay sheegayaan inuu u ducooyey ood ku yidhi muxuu ahaa baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay maalkaad ehelkaada ku barakay inuu ku yidhi. Saas ayaa loo bahanya qofka haddii iithaar qof saas muxuu ahaa u qalbi furan oo u gacan furan uu kuu soo aado, waa inaad xoolihiisa u gacan taagin oo tirad Allah kuu barakeey, waxaad yeeli anna dee badayda Allah ii furo oo muxuu ahaa wixii tala iyo wixii tusaalood ii samayn karta ii samay. Marka waa runtii waxa loo baahan yahy labada dhanba saasa loogu baahan yahy, dhankaana saas inuu noqdo, kan kale oo muxuu loo bandhigay inuu saas uu noqdo. Laakiin qofkii inuu midna wax ku dhago, kii kalena wixii loo soo yeedha taagaba uu muxuu ahaa la booda, karamka ka mid ma ahan weeyaan, karamka ka mid ma ahan. Ayib, faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, laa xaajata dan lii ani ima sugnaanin fii dalika, maalkaas iyo muxuu xaasaskaas danka ma lihi weeyaan. Hal min suuqin, suuq ma ku yaallaa, fiihi gudihiis ayaa tijaaratan tijaara ma ku yaallaa weeyaan. Hal min suuqin, suuq miyuu jiraa, fiihi gudihiis ay ahaad suuqaas tijaaratun ganacsi, meel suuq oo laga ganacsada sida hadda meeshaan aan joogna Gaarisa loo hisaadhiyo ma jiraa weyaan, meel muxuu ahaa ma jirtaa? Nacam. Riwaayad kale waxay ahayd dullanii cala suuq, suuqa indhahun ii saar mar. Qaala wuxuu yidhi suuqu Qaynuqaac, suuqa Qaynuqaac loo yaqaan oo Bani Qaynuqaac taqriiban ayaa loogu magac daray ayaa jira weeyaan. Qaala wuxuu yidhi faqada ilayhi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan bin Cawf wuu ka lahay. Reer Makana waxay kaga duwanaayeen reer Madiina, dad ganacsi ay ahaayeen. Reer Madiina waxay ahayen dad beeroley ayay ahaayeen oo xoolo yar iyo beero iyo muxuu wax ka shaqaysta ahaayeen. Niminkaana waxay ahaayeen nimin ganacsi ku nool oo Qur-aanku waad garanaysaan, liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Suuraddaas dhan waxay ka warramaysaa ganacsigoodii ay muxuu ahaa marna Yaman xaggeed aadi jireen, marna ay dhankan Shaam aadi jireen ay ka warramaysaa weyaan. Nimin noocaas ay ahaayeen. Ayib, faqadaa uu kalahaa ilaahi muxuu suuq uu kalahay Cabdiraxmaan. Faataa wuxuu muxuu ahay la yimid biaqitin, caano fadhiyo oo adag ayuu la yimid, iyo wasamnin subag ayuu la yimid ood soo faa'iiday weeyaan. Qaala wuxuu yidhi uma taabaca, wuxuu muxuu ahay isdaba dhigay alghadwa, kalihitaanka ayuu isdaba dhigay weeyaan, oo alghudwa, alguduwa cafwan, alghadwa aw alguduwa, kalihi ayuu isdaba dhigay. Famaa labitha muusa nagaanin an jaa inuu la yimid Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan inuu yimid. Famaa labitha muusa nagaanin an jaa inuu yimid Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan caleyhi dushiis ay ahaatay atharu sufratin, Catar aroos muxuu ahaa aharkiis amaba raadkiis isagoo lahaa ayuu yimid ninkii. Sidii mxuu muddo yar kadibba isagoo muxuu ahaa dadka aroosa catar ay marsan jireen, wax khaluuq amaba muxuu ahaa sufra, waxyaabahan cataradan taqriiban dadka arooska ay adeegsadaan isagoo marsan ayuu markaba yimid, radia allahu tacala arda. Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: tazawajta, miyaad guursatay? Ay atazawajta, miyaad guursatay weyaan. Qala wuxuu nacam ha. Qala wuxuu yidhi: waman, yaad guursatay? Qala wuxuu yidhi: imra'atan, ay tazawajtu, waxaan guursaday imra'atan, haweeney oo min alansaari, reer ansaar ayaan guursaday. Qala wuxuu yidhi: kam suqta, miiqaad kaxaysay? Oo dhaqan waxaa ahaan jirtay markii gabadha maharkeeda waxyaabaas in xoolo geel la kaxeeyo ayaa ahaan jirtay. Miiqaa xoolood kaxaysay weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: zinata nawaatin, nawaat miisaankeed weeyaan. Nawaadkan laba tafsiir ayaa lagu fasiraa, laakiin alimaam Annawawi caleyh raxmat ullah midko ayuu rajaxay, midna wuxuu yidhi waa laga raajaxsan yahay. Nawaadka waxaa weeyaan 5 shilin ama dirham ama diinaar oo dahab ah, oo dahab ah, 5 dirham ama diinaar labadaba. Xataa mogta mararka qaar dahabka dirham waa la dhihi karaa min baab tajawuz, tajawuz ahaan waa loo dhihi karaa dirham. Adiga 5 diinaar oo dahab ah amaba 3 diinaar oo dahab ah amaba 4 diinaar, adi 5 ilaa 3 inta udhexayso oo dahab ah ayaa nawaadka loo aqooni jiray. Saas ayuuna Imaam Nawawi wuxuu le waa raajix. Culimada qaarna waxay leeyihin maye, laftimireed miisaankeeda oo kaleo dahaba. Meeqaa gram ay noqon kartaa isleediin laftimireed? Timirta dhexdhexaadka intaa la eg, timirteeda lafteeda meeqaa gram isleediin? Dadka shaqeynaya garabir sheekh runtiis yacrifu ahluhu weeyaan. 2 garaam, 3 garaam, wax noocaas inay noqotaa laga yaabo, ay aad u badnayn. Alcumuum intaas ayaan siiya ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: zinata nawaatin, laftimireed amaba nawaadaas oo 5 dirham ay u sarrayso, 3 dirhaman muxuu aha, 3 diinaar ay u sarrayso, muxuu aha, 5, 3 diinaar ay u yar tahay, 5 diinaarna ay u sarrayso, intaas ayaan mahar kaga dhiga weeyaan, oo min dahabin dahaba, aw nawaatan, amaba nawaat ayaan siiya oo min dahabin dahaba, zina kuma jirtan dambe weeyaan. Qaala faqala nabi wuxuu yidhi sal slam, faqala lahu nabi wuxuu yidhi sal slam: awlim, weliimo sameey iyo zab waxaad tidhahdaba sameey, walow bishaatin, neef ariba aad gowracdidi oo tabar kale haddii aad neef ariba ha noqote, wax un biray oo waxaa weeyaan xaflad iyo muxuu ahaa dhis dhig weeyaan. Hadda aroosyada annaga aan dhigno oo ama hoolasha lagu qabto amaba guryaha lagu qabto waa hadyi nabigeena sala allahu alayh ali wasalam, nabigeena uuna faray, loona baahan yahy weyaan, loona baahan yahy. Xadiid 1637aad, inkastoo israafka tirada badanna in la ilaaliya loo baahan yahy. Xadiid 1637aad, can Anas waxaa laga yiri Malik radi allahu taala arda khaadimi rasul lah sal slam an rasul rasulka sal slam akhaa, wuxuu walaaliyey bayna Abi Cubaydata, Abi Cubayda dhexdiisa iyo Ibn Ljarax iyo wa bayna Abi Talxata, Abi Talxa iyo Abi Cubayd ibn Jarax ayuu nabigeenna walaaleeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka waad arkaysaan ikhaaga saas u socday. Marka labada qof ragga kaloo taqaanaan oo la walaaliya ka mid ah, ragga laba nin oo saxaabadoo la walaaliyey oon soo marnay. Haye, fadl. Nacam, axsanta, Abu Darda iyo Salmaana ka mid ahaa, radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma. Nacam. Baabu zawaaji nabiy sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeena guurka uu guursaday ayuu baabkaan u baabyahay, Caaishata uu guursaday. Xadiidku 638aad, can Caaishata waxaa laga wariy radi allahu tacala ardaha qaalat, waxay tiri Caaisha: qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: ra'aytuki, waxaan kugu arkay, fi lmanaami, hurdo ayaan kugu arkay iyo riyo ayaan kugu arkay weeyaan. Yajii'u bika, uu ii kaa keena, almalaku, malaga ee i keeni, fii saraqatin, gobol iyo qeyb oo min xariirin, xariir adoo muxuu ahaa ku dadan oo muxuu ku labisan ayuu malaga ii kaa keenay. Nacam. Qaala lii, faqaala lii, wuxuu yidhi: haadihi tanaytu imra'atuka, haweenaydaada weeyaan. Fakashaftu, waxaan fayday, can wajhika, wejigaada ayaan fayday, athawba, maradii iyo xariirta ayaan ka fayday. Fa idaa hiya, waaba iyadoo anti adiga ah, qofka asaga waaba adiga weeyaan. Caaishuu kala jeeda radi allahu tacala ardaha. Faqultu, waxaan idhi: iyaku haada, arrinkan hadduu min cindi illah allagta hadduu muxuu ka yimid oo muxuu gabadha inay xaaskiisa noqoto Ilaahay subxana wa tacaala uu muxuu xaggiis ka yimid, yumdihi, Ilaahay wuu socodsiinay, arrintan wuu hirgelini, waa taabagelaysaa weyaan. Saas ayaan idhi. Marka markuu nabigeena guursaday Caaisha radi allahu tacala ardaha oo muddo la joogo kadib ayuu wuxuu u sheegayaa intii aanan ku guursanin ka hore ayuu malagii adigoo muxuu mara xariir ah muxuu ahaa ku labisan ayuu ii kaa keeni jiray oo dhihi jiray: tan waa xaaskaagii, Isagoo hurdaa ayaa nabigan loo keeni jiray sala allahu alay slam. Kadibna wuxuu dhihi jiray arrinkan hadduu alla xaggiis ka socdo ood meel kale ka socon, Ilahay wuu taam yeeli doonaa oo Ilahay subxana waa taabagelin doona ayaan dhihi jiray. Ilahina wuu taabagelay subxana wa tacaala. Xadiid 1639aad, can Caaishata radi allahu tacala arda qalat, waxay tiri Caaisha: Tazawajanii, waxaa i guursaday, annabiyu, nabigeena sal slam, wa ana anigana bintu 6 siniin, 6 sana anoo jira ayaa nabigeena i guursaday, yacni lagu mahriye weeyaan. Kow, faqadimna almadiinata, magaalada Madiina ayaan soo galnay. Fanazalnaa, waan degnay, fii bani lxaari ibn Khasraj ayaan ku degnay. Fa wucigtu, waa lii qandhadsiiyey oo qandha liigu riday. Qandhadii ile muxuu ahaa cid ay ka tagtaba waa yartaan filaya. Fa wucigtu, waa lii qandhasiiyey oo fatamazaqa, waxaa gurgurmay oo ruqruqay shacari, timahayga ayaa muxuu ahaa ayaa ruqruqay oo qof timihii ayaa iska dhacdhacay weeyaan, waa daateen timihii daateen. Fawafaa, kadibna waxaa soo baxay oo soo yara muxuu ahaa kobcay jumaymatun, timo yaroo muxuu ahaa foodda iyo u badanoo ayaa ii soo yara baxay weyaan, in yar baa ii soo yara baxday. Fa atatnii, waxaa ii timid ummii, hooyaday baa ii timid, umma ama Ummu Ruumaan, Ummu Ruumaan hooyadeedo la dhihi jiray ayaa ii timid ayay leedahay. Ummu Ruumaantaas waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa xaaska Abubakr radi allahu taala arda, Caaishana hooyay u tahay. Ummu Rumaan bint Caamir ibnu Cuwaymir, Umu Rumaan binti Caamir ibnu Cuwaymir ibnu Cabdishams Alkinaaniya weeyaan. Gabadhaas radia allahu tacala anhu ardaha, sanadka hijrada nabigeena ahayd sal alla slam, siduu sheega Alwaaqidi uu sheega, sanadka hijrada nabigeena lixda ay ahayd ayay geeriyootay. Nabigeena ayaa xataa qabriga u degay oo waxaa weeyaan dadkii qabriga u degay oo duugay ka mid ahaa, radia allahu tacala canha wa ardaaha. Umu Romaan ayaa marka fa atatnii, ilan maxay nabigeena alai sl slam soo maxram umaha, hooyadiisa ma noqonaysa marka dhanka laga eego. Nacam, markaa la yaabina. Nacam, fa atatnii, waxaa ii timid ummi, hooyaday Ummu Romaan baa ii timid. Wa inii anigana la fii urjuuxatin, gabdhaha muxuu ahaa wiifowgan iyo waxyaaba gabdhaha intay fulaan ay ku ciyaaraan anoo muxuu ahaa saaran ee ii timid. Wamaci waxaa ila jiray sawaaxibu, saaxiibyaala iyo gabdho muxuu ahaa ay isku filan oo lii ani ii sugnaaday ayaa ila jiray weeyaan. Fa sarakhat bi, waa igu qaylisay, Caaishoy ay igu tiri weeyaan. Fa ataytuha, waana imid, laa adri, aanan garanaynin, maa turiidu bi, waxay ila doonaysa. Fa akhadat, waxay i qabatay, biyadii, gacantayda, xataa awqafatnii, ilaa iga joojisa, calaa baabi daari, guriga albaabkiisa iga joojisay. Wa innii anigana la anhaju, aan neeftuura, neefti dee qof muxuu ciyaarayo kadibna muxuu ah laga nexiyo oo gacanta lagu soo dhegay, xataa sakana, ilaa uu ka dega, bacdu nafasihi, neeftayda iyo neeftii ay iga yara degta weeyaan. Uma intaa kadib akhadat shay-an, shay bay soo qayb bay soo qaadato, min maain, biyo ah, famasaxat bihi wejhi wa ra'sii, madaxayga iyo muxuu wejigayga ay ku dhaqday weeyaan. Masxigan bimacnaa ghasalat weeyaan. Uma intaa kadib adkhalatnii, waxay gelisay, addaara, guriga ay gelisay. Fa idaa niswatun, waaba iyadoo haween ay meesha joogaan oo meel ansaar reer ansaareed ka mid, filbeyti, guriga ay ku jiraan. Guriga naga waxaaba dhex tuuran gabdha reer ansaareed ah. Faqulna, waxay yidhahdeen: cala alkhayri waalbaraka, khayr iyo baraka ayaad ka dullacday weeyaan, ama khayr iyo baraka Allah ku waafajiyo. Waa waxba kama fahamsani. Wa calaa khayri taa'irin, iyo nasiibkii ugu fiicna, ugu khayr badnaa. Fa aslamatnii, waa ii dhiibtay, ilayhina, gabdhihii ay ii dhiibtay oo gabdhihii ree ansaareed guriga ku jiray dumarkii ayaa gacanta iga saartay. Fa aslaxna min shanii, xaalkayga ay wanaajiyeen. Oo hadda koofeerooyinkan iyo gabdhaha marka arooska lasoo hagaajiya laftirkood asal ay leedahay sooma chemicalkan iyo beladan iyo waxaan tirada badan oo cudurka ah markii laga taga, laakiin gabdhihii in lasoo hagaajiyo, lasoo cilaamo oo la qurxiyo oo waa waxa waay bal arka halkaas ay baash ay ka soo jeedaa, wax dhow ma ahan. Fa aslaxna, way wanaajiyeen, min shanii, xaalkayga ay wanaajiyeen oo way hagaajiyeen weyaan. Falam yarucnii, ima argagaxgelinin, ilaa rasuulu llahi, rasuulka Allah ma ogeyna, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, naxtin markiiba, nacam, duxan amin barqina. Fa aslamatnii, waa ii dhiibtay, ilahi isagaa ii dhiibtay. Wa ana anigana yowmaidin, maalinta ayada, bin 9 siniina, 9 jir anoo weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu ka warramayaa nabigeena sal slam siduu Caaisho ku guursaday iyo xilligii aad guursaday iyo da'deeda siday ahayd. Meel kaloo lala aada ha aadina. Xadiidkan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Kow, tan labaadna qof ka warrama waa Sayid Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha. Xilliga la mahriye ay sheegi, xilliga la aqalgii ay sheegi, habka loo aqalgii ay sheegaysaa, meeshii ay taagneed ay sheegaysaa, xilliga lagu wareejiy ay sheegaysaa, iyo muxuu saacaddii duxan barqi ama barqina. Marka arrintaa marka arrin ijtihaad iyo inta kamar iyo baabkaa gasha maaha. Waxaad ogaataan oodna ogsoon tihiin in badan oo ka mid ah in waxaa weeyaan gabdhaha ay ku qaangaaraan 9 jir, khaasatan bii'aadka qofka uu nicmo ku sugan yahay, Aadna u kulul. Qofka waa nicmaysan yahay oo wuxuu caba wuxuu cuna ma waayo. Jawigana waa jawi kulul, jawigana waa jawi kulul. Marka qofkii degdeg u koraya, degdeg u koraya oo dhiiggii waxaa weeyaan hadda waad aragteen fiqiga iyo in badan oo ka mid waxaa weeyaan markay ka warramayaan calaamaat albuluuqa, markay ka warramayaan dumarku waxay yidhahdaan waa walxaydu litisci siniin, naagta inuu xayd ku dhaca iyadoo 9 sano jirta. Wixii 9 sano ka horeeya dabcan waa baciid, laakiin gabadha haddii 9 sano ay gaarta haaliban waad aragteen wiilashii iyaga oo 20 sano jira ayay muxuu ahay weli qaangaarin. Horey bisaan u sheegi jirnay. Gabdhihiin ayagoo yaroo da'yar ay qaangaarayaan, xilkas ay noqonayaan. 8 jir markay guriga ayaga ka adeegi, jikadii ay sheegaysaa, burjikadii ay shiday, waxaa weeyaan stoofki iyo muxuu ahaa mashiintii gaaska ayay shidaysaa oo weliba lagu aamini. Kanna isagoo 20 sano jira hagu nagu gubin guriga, nagu gubin guriga hoo dhowaan. Marka Ilaahay baa subxana wa tacala u kala dhaliyay waxaan. Marka dad waxaa jira marka akhyaarnimo isku sheego oo diintan qiira u sheega oo mararka qaar xataa sheegta inay difaacayaan islaamka, kadibna axaadiistan oo dhanba derbiga la dhacayaanoo waxba inay ka jirin sheegayaan. Ragga ayaga marka waxaan leenahay mahlan warweydan, war u kaadiya meeshaan, amaba orod amaba saaxo amaba dhuuma amaba madaxa muxuu dhulka gasho, waxaa ku taala walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Baabkan ha isku furin adiga. Qofka ku qabsada annaga nagu qabsada Nabi Maxamed baa gabar yar guursaday, adi maxaa kaa galay baa leeyahay, adi maxaa kaa galayba, adi ma rumaysan Nabi Maxamed sal alla ly slam? Waa jawaabta waxay noqonaysaa ama ha ama maya. Haddii ay haatahood rumaysan tahay, waxaa weeyaan falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, iyo sidoo kale qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuunii. Marka baabkiis waa xiran yahay. Haddii baabkan aad ku jirto daa'irat alislaam iyo daa'irat aliimaan iyo daa'irat Muxamed sal slam, asxaabtiisii amaba ummaddiisii, adig war kuuma yeello oo warka istislaam baa muxuu aha ku yeel. Haddii kale Muxamedun rasuulullahi ayaa kaa naaqis noqoni oo baabkaas kuuma furna. Kaas marka baabkiisa xirnay xagga dhignay. Haddii aadan rumaysnayn ood muxuu ahaa Nabi Maxamed rumaysnaynna, hadduu xaar farataysta adi maxaa kaa galay? Eesh dakhlak ant? Adi maxaa kaa galayba? Adiga wax kaa galay Nabi Maxamed wuxuu sameeyey sal allah alay slam maba rumaysnidba, ma nabin ma rumaysnid? Waa maya. Maxaa kaa galay marka? Duurashaad joog. Marka wuxuu samaynaya say u taallaa, muxuu ahay siduu u guursanaa, siduu muxuu ahaa ummaddiisu dhaqaa. Haddii aad muxuu islaamtana waxaa ku qasbanta inaad wix aad sheegay aad raacdo. Haddii aad rumaysnayna wax kaa khuseeya mala, duurashaad naga joog, halkaas naga joog. Intaasaa muxuu ahaa waa jawaab mujmal ah, laakiin jawaab tafasiil ah ama tafaasiil ah culimada aad bay uga hadlaan, hadda waqtigeeda ma ahan. Laakiin labadaas horta muxuu ahaa ha lagu sii hankooliyey. Ayib. Alfaslu araabicu, fasalka afaraad, ghaswatu Badrin, duulaanka Badar ayuu baabkan u baabi ayuu fasaliya weya cafwan, iyo wamaa bacdaha, iyo duulaamadii ka dambeeyey. Baabu fadli man shahida Badran, qofkii Badar xaadiray fadliga uu leeyahy ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 1640aad, can Jaabir waxaa lagu Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana cabdan, addoon oo lixaatib ibn Abi Baltaca, saxaabiga jaliilka ah Xaatib ibn Baltaca waad garanaysaano, qisadii berigii waraaqdii uu ku qoray markii Maka la furaayey uu qolyihii reer Qureysheed u qoray iyo xaaladdii meesha ay ka dhacday iyo qorta in laga jara saxaabada qaarna ay soo iqtiraaxeen. Kadibna waxa uu yidhi maya hataaban ninkan Beder ayuu xaadir, waad garanaysaan. Beder marka waxaa weeyaan waa bilad sharaf, adduunka bilad sharafka weyn aan indha la saarayn. Bilad sharafkaas qofkii mar ay qoorta u gashay bes waa qofkay mar qoorta u gashay. Allahu akbar. Ana cabdan, addoon lixaatib, Xaatib uu leeyahay, ayaa jaءa rasul yimi sal slam yashkuu, isagoo ka sheeganaya Xaatiban, Xaatib buu ka sheeganaya. Faqala wuxuu ya rasuul lahyow, layadkhulanna, wuu geli doonaa, wuu geli doonaa ama wuu geli, wuu geli Xaatibun, ninka Xaatib la annaar, naar ayuu ku xaroonay. Meel naar aan ahayn oo cag dhiga lama arka, bal ninkaa fatwadiisa arka. Maxaa yeelay wuxuu ka sheeganaya dulmi badan, dulmigu ugu dhiga. Marka haddii aan mxuu kolley dartiis meel aan naar ahayn cagma dhigaayo ayuu yidhi. Nabigu ugu yimid isagoo kaga dacwoona. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slam kadabta, waad gaftay ama been baad sheegtay. Laa yadkhuluhaa, ma galaaya. Maxaa yeelay fainahu isaga shahida, wuxuu xaadiray Badran, Badr ayuu xaadiray, bilsharafkaas ayuu wataa. Kow iwalxudaybiya iyo Dulxudaybiya, mxuu Xudaybiya, asxaabu shajara, labadaas meelood ayuu xaadirayo. Raggii muxuu naftooda dhiibay, Bederna ka qayb galay oo malaa'igta muxuu ahaa la duulaan gashay, Iyo raggii muxuu ahaa baayacuu rasuula allahi sala allahu calayh waslm cala almowt, iyo raggii nabigeena kula mubaayacooda inay dhintaan, labadaas meelood oo laba bilo sharaf oo hon isdhaamin ayuu ninkan muxuu ahaa wataae naar meel la yidhaha cag ma saaray, been baad sheegtay ayuu nabig ku yidhi sala allah alay slam. Marka macnaheedu waxay tahay ninkan dembi badan hadduu xataa u galo, oo qofkii muxuu macsuum ma aha, laakiin mukafiraad badan baa meesha taagan, wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahan weyaan. Waad garanaysaan maalintii xitaa qatligii iyo dhibaatadii gaari lahayd markii aad sirtaas nabigeena faafi sal slam, inkastoo gaalada gaarnood laga soo qabtay, haddana waxaa weeyaan inahu shahida badran, Beder ayuu xaadiray, ayaa waxay u noqotay difaac iyo abukaato u noqotay weeyaan. Baabu shura, shuurada iyo wadatashiga la wada tashta qabla almacrakati, intaanan duulaanka la gelin ka hore, inay muxuu hadyiga nabigeena sal slam iyo baabkan u baabiya. Xadiid 1641aad, can ibni Mascuud waxaa laga Abdullahi bn Mascuud alhudali qala wuxu yidhi Abdullahi bn Mascuud: shahidtu, waxaan ka xaadiray oon goobjoog u ahaa, min almiqdaad ibn aswad. Miqdaad ibn Aswad waxaa loo kaloo yaqaanaa Miqdaad ibnu Camrin. Ya ikhwaani, maxayn ku dhahay? Nacam, mashhadan, goob ayaan muxuu ahaa ayaan joogay. Shahidtu, waxaan goobjoog u ahaa, min almiqdaad ibn Aswad, ninkaa Miqdaad ibn Aswad la yidhahdo ayaan goobjoog u ahaa, mashhadan, goob iyo meel u istaagay iyo mowqif ayaan goobjoog u ahaa iyo arrin, lian akuuna, inaan ahaado, saaxibahu, mid la saaxiba oo la jiro arrinta ayada muxuu la wadaaga, ayaa axabu la kalgacayle badan ilaya aniga mima cudila bihi, wax alla wixii loo dhigo adduunoo dhan haddii inta la dhigo iyo ninkaas hawshaata u istaagay iyo muhiimaddaas u qabtay inaan la jiro oon la qaban lahaa, ayaa wuxuu leeyahay adduunoo dhan taasaa iga qayb badnaan lahayd weyaan. Kow, maxay ahayd mowqifkaas? Muxuu ahaa iyo arrinka isaga ah? Hahay, ata nabiya, nabigu u yimid sal slam, wa huwa nabigan yadcuu, isagoo habaara, cala mushrikiina, mushrikiinta habaara ayuu u yimid. Waa maalinta Beder wa ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: laa naquulu, ma dhahayna, kamaa qaala qowmu Muusa, Nabi Muuse qowmkiisa yidhahdeen, annaga ma dhahayna, hanaga sugin, idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Waa abcan idhab, tag, anta adiga, warabuka, rabbiga, faqaatila, dagaalama. Sheekada ayada annaga hanaga sugin, mana dhahayna weeyaan. Walaakina annaga nuqaatilu, waan dagaalamaynaa, can yamiinika, midigtaada ayaan ka dagaalamaynaa, wa can shimaalika, bidaxdaadana waan ka dagaalamaynaa, wa bayna yaday, kortaadana waan ka dagaalamaynaa, wa khalfaka, gadaashaadana waan ka dagaalamaynaa. Adigoo dhanba waxaan ku gelinaynaa kubad, dhinac walbaan kaa maraynaa weyaan. Horay wax kaga socdaan annaga muxuu ahaa u taagan, bidax, midig, dhan walba dee kor ma jirto dabcan. Marka annaga ayaa u taagan hawshayda weeyaan. Fara'aytu, waxaan arkule marka ninka la yidhahda Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala arda, annabiya, nabigaan ayaan arkay, ashraqa, isaga uu iftiimay, uu dhalaalay, uu nuuray wejhu, wejigiisa uu nuuray, wasarahu, kadibna arrinka asaga aad uu faraxgeliyey, yacni qowlahu, hadalkiisa uu faraxgeliyey weeyaan. Marka arrinta ayada inaan la wadaago ama hadalkaas adiga soo baxa waxaa weeyaan, amaba xataa aama taagnaada booska asaga ahba, adduun wax loo dhigi kara ama loo dhigaa ma jirto ayuu leeyahay. Waa ficlan, waa arka meel ay xawaariyi Muusa iyo raggii Muuse saxaabadiisa ay yidhahdeen idhab anta warabuka faqaatila. Weliba raggaas inta lala maro waad garanaysaan, waa nimankii laga soo bixiyey yacni Fircawn, ayagoo u jooda ayaa loo halaagay, oo weliba si mucjizo cajiib aha looga halaagay. Waad garanaysaano, badiyaa loo kala dhambalay, waaslafnaa ama alaakhariin, meeshii aayar ayagoo taxaashilayna ay soo mareen, qolyihii ayagoo u jeeda ayaa inahood lagu qaboojiyo, muxuu ahaa saas hal mar looga rogay, wamaa ilaa dalika, almanna wasalwa ayaa cirka looga soo dejiyey. Nimankaas barwaaqada ku jiray weliba loo ballan qaaday udkhulu lbaaba sujadan, war baabka adinkoo muxuu ahaa saa u gala, kadibna waa laydin furi la yidhi, ayaa waxay la soo istaageen idhab ina fiiha qowman jabbaariin wa ina lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha faina daakhiluun. Akhiiran waxay noqotay idhab anta warabuka faqaatila ina huna qaaciduun, annaga meeshaan sii fadhinayna, halkaanaan joogaynaaye, adiga iyo muxuu ah rabbiga kac dagaaltaga. Bal adduunka fiiri jura nimankaas, arina allaha jahratan, rabbi muxuu aha si toosa bacwaan noo tus. Waxyaabaha nimankaas ay ku dhaqaaqeen haddii la aruuriyo oo hadalka iyo jur'ada iyo muxuu ahaa xishood darridooda la aruuriyo, intaas ayaa muxuu ah kaaga filan inaad muxuu wax ka loo baaro weeyaan. Annaga arrinta iyada marka lagama yaabo inaan samayno, ee waxaa weeyaan hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidaxdaada, dhan walba annaga waa taagannahay ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu ardah. Nacam, xadiid 1642aad, can Anas Malik waxaa radi allahu tacala arda ana rasul sal slam shaawara, wuxuu la tashtay, shaawara wuu tashtay weeyaan, oo saxaabadii ayuu la tashtay, xiina goortii balaqahu ay soo gaartay iqbaalu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan inuu ka soo laabtay Shaam oo badeeco aad u badan u wado, hantidii dadkan Qaxootiyoobay oo Ilahay dartii u qaxootiyoobay, Maka jooga oo Madiine jooga, saxaabadaas hantidoodii o dhan raggaasaa ku tagay, waa la billiqays xoolahoodii. Ummaddaasa muxuu ahaa mooradii lagu rogtay, soo ma? Dadkii ayaga ahaa hantidoodii ayaa lagu ganacsana oo meel lagu mari. Niminkii marka hanti aad u tiro badan wada, Abu Sufyaan uu hogaamina ayaa inta Shaam ka soo laabteen, dhowr boqoloo muxuu ahaa hanti iyo adduun iyo wada ayaa la sheegay. Marka arrintaa markay nabiga soo gaartay alayh slat slam, dee xoolaheeni ilahay un banaankeena wayaan laga qabsada, sooma? Arrintaa markay nabigeena soo gaartay sal slam, xiina goortii balaqa uu soo gaaray iqbaalu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan inuu soo jeestay, qala wuxu yidhi: fatakallama Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa hadlay, Abu Bakr ayaa hadlayoo faarad canhum. Markuu saxaabada la tashtay oo yidhi: war nimankii Abu Sufyaan ahaa oo weliba muxuu ahaa qaafila iyo safaray aad u weyn wado ayaa soo socdee, si aad u aragtaan xaaladda see inla tahay haddii aan u baxnay, bal ka warrama. Abubakar ayaa hadlay oo yidhi: nabi Allow, maxaan u fadhinayna? Waan doonaynaa raggaan ka hor tagna oon xoolena ka soo dhacsanna. Faarad canhu, iskaga jeesto, warkiisa dan weyn kama gelin, uma aabi yeelin, talada asaga kama rabo, dabcan dad kale ka rabaa. Uma takalama Cumaru, Cumar ayaa hadlay, faacrada canhu, waa iskaga jeestay, sida muusan eegin oo warkiisa macno weyn uma yeelin. Kow, faqaama, waxaa istaaga marka Sacd ibnu Cubaada. Sacd ibnu Cubaada waa taqaanaa, niminkii reer Khasraj ahaa oo weliba ugu badnaa reer Ansaareed. Ansaarta mar laba qol ay ahaayeen, qolyana reer Khasraj ay ahaayeen, qolyana reer Aws ay ahaayeen. Reer Aws niman aad u yar ay ahaayeen oo laakiin birqaniin oo aad iyo aad u dagaal badan, inkastoo Ansaar o dhan ba ay nooca ahaayeen. Nimankaas marka muxuu ahaa reer Khasraj nimanka ugu badan ay ahaayeen nimanka meesha joogay oo muxuu ahaa magaalada Madiina nabigeena kuso dhowey sala Allahu calayhi waali wasalam. Marka sayidkooda ayuu ahaa madaxooda. Raggan kalena waxaa madax u ahaa Sacad ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad ayaa madax u ahaa. Sacd ibnu Mucaad ayaa dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: iyaana turiid, annaga miyaad, annaga ayaad nabi Allow na doonaysaa miya? Yaa rasuul rasuulka Allow, annaga ayaad na doonaysaa soo maaha? Ama soo maaha? Ama annaga miyaad na doonaysaa? Waladii allihii baan ku dhartay nafsii naftayda biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay weeyaane, low amartana haddii aad na farto an nukhiidaha awrta inaan muxuu ahaa taraarsiino oon dhex marin albaxra badda, la akhadnaha waan dhex marin laheennay. Haddii aad tiraa baddan muxuu ahaa taraara oo cadowga halkaas u jira halkaa aado, waan marsiin lahaynay weeyaan. Walow amartana haddii aad nafari lahayd an nadriba inaan garaacno akbaadaha beerarkeeda iyo caloosheeda oon mashaqo badan awrti iyo muxuu gaadiidka naga marino meel aad u fog aad nafarta ilaa barki alghamaad, barki alghimaad, meesha barkilghimaad la yidhahdo inaan awrta aadino haddii aad nafarto waan aadin lahayn. Barkilghimaad magaalada Qunfudo la yidhahdo oo Sacuudiga koonfurtiis ku taalo ayaa waxay u jirtaa 130 kilomitr. Qunfudana magaalada Maka waxay u jirtaa 360 kilomitr. Isku darsada marka 360 kilomitr iyo 130 isku dara, meeqay noqonaysaa? Ya 490 kilomitr ee magaalada Maka ay u jirtaa. Weliba dhankan januubka oo waxaa weeyaan buuraha badan oon la mari karin, waa aadku dhibka badan. Marka haddii halka xataa aad tirahdo awrta u kaxeey oo halka ku dagaalgala, diyaar baan u nahay weyaan, waana samayn lahaynay. Nacam. Walow amartana haddii aad nafar lahayd an nadriba inaan garaacno akbaadaha beerasheeda oon boglaalino oon dhibaato badan marino ilaa barki khimaadi, magaalada la barkilkhimaad ama meesha barkilkhimaad la yidhahda, la facalna waan samayn lahaynay. Cadowga halkaa uu joogo weyaan. Qaala wuxuu yidhi: fanadaba rasul, rasuulka alle wuxuu ogeysiiyey annaasa, dadka ayuu ogeysiiyey, uu u dhawaaqay. Fantalaquu way tageen xataa nazaluu Badran, ilaa Beder ay ka degaan. Magaalada Bederna magaalada Madiina waxay ka xigtaa dhanka taqriiban koonfur galbeed taqriiban ay ka xigtaa magaalada Madiina, 140 kilomitr in meelahaas agagaarkeeda ay u jirtaa weeyaan. Hadda waa tuulo yar oo muxaafado ah, waa meel taqriiban annaga si hadda aan dhahna Kenya division meel la yihahdo weyaan, tuulooyinkan aadkaan u weyneyn oo muxuu ahaa sida dadka Gaarisa taqriiban markii loo socdo tuulooyinka lasii mara, Bangal oo kale tusaale ahaan, magaalo adiga un inahaas aad aan ugu weyneyn, lakiin dhismaha waa ka duwan dabcan, buush maaha, waa dhismo fiican, laakiin aad magaalo u weyn maahan, magaalo aad weyn maahan, magaalo dhexdhexaad weeyaan, aad aan u weyneyn, sida Kajaadho oo kale cidda taqaana taqaana. Marka inahaas magaalo la eg weyn, aad aan weyneyn. Marka Beder ilaa ay ka degaan weyaan oo marka iyada magaalo aanan ahayn oo laakiin meel biyo lahay ahayd. Wa waradat, kadibna waxaa ku soo aroortay oo u timid calayhim dushooda rawaaya Qurayshin, Quraysh biyadoonkoodii, dadkii biyaha loo soo dirsaday oo biyaha inay usoo dhaamiyaan ayaa muxuu u timid. Wa fiihim rawaayadaas iyo xoolaha muxuu ahaa biyadoonkan waxaa la socday ghulaamun, wiil ayaa la socday, aswadu ama addoon aswadu madow oo libani Xajaaj, nimanka reer Bani Xajaaj la yihahda ay leeyihiin ayaa la socday. Fa akhaduuhu, saxaabadii biyihii ay sii joogeeno, kadibna markiiba ay ku dhageen, gacanta ay ku dhageen.
Fa kaana asxaabu rasul, rasulka saxaabadiis waxay ahaayeen yas'aluuna kuwa weydiiye ayay ahaayeen can Abi Sufyaana, Abi Sufyaan ay ka weydiin jireen, asxaabi, asxaabtiisa. Abu Sufyaan aw ayaga xaggee u muuqato ma taqaanaa? Nacam, waid yacidukum Allahu ixda aa'ifatayn ana lakum watawaduuna ana hayra daati shawkati takunu lakum. Midda mudacyada iyo seefaha iyo qodxaanta wadata midaan ahaynoo waxaa weeyaan iska un mooro rogasho ah ayaad rabteenoo xoolaha iyo muxuu ahaa iyo barwaaqada iyo khayrkaas, laakiin midaan hubaysanoo khatarta ah ma aadan rabin weeyaan. Kow, Abu Sufyaan marka kuwaan muxuu ahaa iska nugul oo xoolaha un iyo un rogashada ah, Abu Sufyaan radi Allahu tacala ardaha ayaa marka watay, kuwan kalena Abu Jahl iyo tiimkiisii ayaa watay. Fa kaana asxaabu rasul, fa kaana waxay ahayn asxaabu rasuuli, rasuulka saxaabadiisa sala Allahu alay slam, yasaluuna kuwa weydiiye can Abi Sufyaan wa asxaabi Abu Sufyaan iyo safaraydiisii ay wax ka weydiin jireen. Fa yaquulu ninka wuxuu leeyahay marka addoonkii: maa lii cilmun biAbi Sufyaan, Abi Sufyaan waxba kama ogi. Waana runtiis, waxba kama ogsan Abu Sufyaan. Walaakin warka lagu laabay hada kanayto Abu Jahlin, Abu Jahl waa kan kow, waa kuwii odxaanta watay iyo muxuu ahaa warmihii watay, Abu Jahlin iyo Cutbata, Cutba ibnu Rabiica, iyo wa Shayba iyo wa Umay ibnu Khalaf, raggii muxuu aha reer Qureysheed halyeygooda ahaa oo muxuu ahaa dagaalyahanka ahaa oo hubaysan waa kuwan weeyaan. Fa idaa qaala dalika, arrinkaa markuu yidhah, darabuuhu, ul bay la dhacayaan marka way garaacayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Kadibna markii ay garaacaan oy kulleeyaan wuxuu le: nacam ha, ana aniga ukhbirukum, waa in sheeg ii kaadiya, hada Abu Sufyaan, Abu Sufyaan waa kan, saasoo dhihi naftiisa ku baxsana mogta. Waa hadda marka qofkii muxuu ahaa baaritaanka hadda koronto qof lagu guba iyo waxaa weya qof biyo la geliyo iyo qof la dhibaateeyo, waad garanaysaan, warkii ayaa laga soo siibi. Sal Allah salaam alcaafiya. Nacam, hada Abu Sufyaan weeyaan. Faidaa tarakuuhu, markii ay muxuu sii daayaanna oo fasa'aluuhu, kadibna ay weydiiyaan, faqala wuxuu yidhi: maa lii biAbi Sufyaan cilmun, Abi Sufyaan meeluu jiraan waxba kama ogi. Hada walaakin warka lagu laabay hada kanayto, warka lagu laabay hada kanayto Abu Jahlin weeyaan iyo Cutba iyo Shayba wa Umay ibn Khalaf fi nnaas, weliba dad badan ay la socdaan. Faida qaala markuu yidhaha hada aydan darabuhu, ay garaacayaan. Wa rasul rasulka sal l slam qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukani, nabigeena salaada ku jira calayhi salatu slam xilliga isaga. Falamaa ra'aa dalika, markuu arrinkaa arkay, insarafa, nabigeenna muxuu ahaa salaaddii ayuu soo gaabiyey oo salaaddii ayuu ka salaam noqsaday. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigeenna: waladii allih baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadii ay ku sugantay gacantiisa, latadribuuhu ay latadribuunahu, waad garaacaysaan, idaa sadaqakum, goortuu run idiin sheega, watatrukuuhu ay watatrukuunahu, waad iska daynaysaan, idaa kadabakum, goortuu beenta idiin sheega weyaan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam: haadaa booskaanayto masracu fulaanin, hebel meeshii lagu legdi lahaa weeyaan ood ku dhiman lahaa. Waa gaaladii ayuu sheegaya nabiga alai sl slam weyna. Qaala wuxuu yidhi: wayadacu, wuxuu dhigi jiray ood saari jiray yaddaw gacantiisa cala alardi, arlada ayuu nabiga saari jiray alai sl slam. Haahunaa goobtan, wa haahunaa goobtan, hebel ayaa halkaa lagu legdi doonaa, hebel ayaa halkaa lagu gowrici doonaa, hebel ayaa halkaa lagu dili doonaa, saasuu nabigeena alai slat slam boosaska ayuu kala sheegaya. Qaala wuxuu yidhi cabdi ninka la yidhahda saxaabigii Anas bin Malik radi allahu tacala arda: famaa maata, kama durkin oo kama fogaanin, axaduhum midkood can mowdici yadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, booska nabigeenna uu gacanta saaray mid ayaga ka mid kama durkin ayuu leeyahay saxaabigii radia allahu tacala an arda. Baabu bad'i lmacraka, macrakadii bilowgeeda ayuu baabkan u baab yahay, bilmubaarasati, isu soo bixitaan oo hebel hay iisoo baxo, iisoo baxo, ragnimo isku hayo. Mubaarasada taas weeyaan, qofki intuu muxuu hubkiisa qaato uu yidhaahda yaa ragnimo isku hayo oo muxuu ahaa iisoo bixi, saas weeyaan mubaarasada taa weeyaan. Xadiid 1643aad, can Cali bn Abi Taalib waxaa lagu radi allahu tacala arda qala wuxuu Cali: ana anigoo Cali bn Abi Taaliba awalu man, qof ugu horreeya ayaan nahay, qofkan ugu horreeya ayaan nahay oo yajhu muxuu ahaa jilba dhigan doona oo jilba jacsan doona bayna yaday araxmaan, alla weyne hortiisa jilbaha dhigan doona, lilkhusuumati, in uu qof la murma ood la doodo, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo, aniga ayaa noqon doona weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Qaysun, Qays ibnu Cubaad addubaci ayaa la yihahdaa, Qays ibnu Cubaad addubaci waa ruwaadda xadiidka weeyaan, sanadka silsilada sanadka ayuu ku jiray raximah llah, taabiciinta ayuu ka mid ahaa. Wuxuu geeriyooday hijrada nabigeena alai sl slam markay ahayd 80-ka ayuu geeriyooday. Taabiciinta weliba kooda weyn ayuu ka mid ahaa, Abu Cabdillahi Almisrin waa la yihahdaa. Qays ayaa wuxuu yidhi ruwaadda ka mid a, wa fiihim Cali iyo raggii u soo baxay oo mubaarasada la soo baxay ayay nasalad ku soo degtay aayaddaas: haadaani labadanayto khasmaani, waa laba murmay oo isku dhegganoo ishaysato, ikhtasamuu ku murmay fii rabbihim, rabbigooda muxuu ahaa ku murmeen weyaan, oo Ilaahay towxiidkiisa iyo Iyo Ilahay in loo shirki yeela ayay ku kala dhegan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: hum iyaga aladiina kuwa weyaan baarazuu soo banbaxeen oo isu soo baxeen yowma Badrin, maalintii Badar, Caliyun Cali iyo Xamza, Xamza ibnu Cams, ayib, iyo wa Cubaydatu ibn Xaarith ibn Cabdilmuddalib. Marka saddexdaas nin, saddexdaa nin waa raggii marka dhanka muslimiinta ka socday. Cubayda waa kii dhaawacmi doona weyaan, waa dhaawacmi doonaa. Dhanka kalena waxay ahayn iyo wa Shaybatu ibnu Rabiica iyo wa Cutbatu ibnu Rabiica iyo Walwaliid ibnu Cutba. Saddexdiina waa raggii seefta laga aslayo meeshii maalintii la dhigay weeyaan. Haziimadii iyo burburkii nimankana meeshuu ka bilowday halkaas ayay ahayd. Marka Cali wuxuu leeyay: maalintii qiyaamo jilbaha ayaan dhigan doonaa oo Rabbiyow, raggaan sooma jeed, waa raggii aan isku haysanay adiga jiritaankaada iyo adiga waxdaaniyadaada, oon adiga dartaa usoo dilay oon isu soo baxnay. Saas ayaa muxuu ayuu kala jeedaa Sayid Cali radia allahu tacala anhu ardaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala Cabdi rasuli Mustafa.